Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qaybka Villa Soomaaliya oo iska diiday in maamul goboleed loo aqoonsado gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Koox ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday xarunta dowladda hoose ee Muqdisho iyo dowladda oo sheegtay inay soo afjartay. Saraakiisha ciidamada dowladda ee howlgalka ka wada Galmudug oo sheegay in Al-Shabaab badan ay gacanta ku dhigeen, kuwo kalena ay laayeen deegaano ka tirsan degmada Xarardheere ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shaaciyey in dowladda Soomaaliya durbaba ay cunaqabatayn kusoo rogtay. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daafsan ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. U diyaar garooba. Haddii ay ta markii kugu horreysaan soo booqataan mogana subscribe saarto YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsaneed. Aynu ka horeyno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladiisa ayaa la sheegay inaysan xilligan danayneyn in maamul goboleed ay u aqoonsadaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Villa Soomaaliya ayaa laga soo wariyey inay gebi ahaanba diiday in maamul loo aqoonsado gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, taasoo la xaquuqa maamulada kaleeto ee dalka. Villa Soomaaliya waxay ku doodeysaa in maamulka laga dhisayo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn uu keeni karo dhibaato la xiriira isqabqabsi badan oo ka yimaada goboladaas, maadaama Somaliland ay inta badan gacanta ku hayso goboladaasi. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in goboladaasi ay ka tirsan yihiin iminka Somaliland, islamarkaasna ay burburinayaan oo ay khatar ku yihiin haddii maamul loo aqoonsado arrinta wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Villa Soomaaliya waxay hoosta ka xariiqday inay gebi ahaanba doonayso in deegaanadaasi iyo sidoo kaleeta khilaafka kala dhexeeya Somaliland si hoose loo xaliyo oo ay ka wada fariistaan dadka deegaanka iyo madaxda Somaliland, kadibna ay heshiis gaaraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay wadahadalla kula jirtaa Somaliland. Haddii wadahadalkaasi lagu guuldaraysta kadib, waxay dowladda Soomaaliya ka yeerayso iyada ayay meel u taalaa, balse iminka macquul maaha in dowladda ay ku degdegto oo ay ka hor u dhacdo wadahadalkaasi ayna maamul goboleed u aqoonsato deegaano ka tirsan Somaliland. Wax kasta oo horumar ah iyo nabadgelyo ah ayaynu soo dhaweyneynaa, waxaana doonaynaa inay dadku si wada jira u noolaadaan iyagoo isku xuquuqa, ayaa laga soo xigtay Villa Soomaaliya, taasoo ka dhigan inaysan xilligan diyaar u ahayn in maamul loo dhiso gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Odayaal kala duwan oo kusii qulqulaya deegaanadaas ayaa sheegaya maalmihii ugu dambeeyey inay ku dhawaaqi doonaan maamul goboleed kaasoo lamida kuwa dalka ka jira, balse Villa Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan inaysan diyaar u ahayn xilligan inay fuliyaan arrintaasi. Villa Soomaaliya waxaa la sheegay in ay doonayso inay samayso wax kaseeto la xiriira arrintaasi in dib u heshiisiin lagu dhammeeyo, balse aysan diyaar u ahayn inay samayso wax la xiriira aqoonsi maamul goboleed. Sidoo kaleete waxaa la sheegay in arrintaani ay meelka dhac ku tahay hanaanka saami qaybsiga waddanka, taasoo Villa Soomaaliya ay diiday in maamul kaleete dalka laga dhiso iyadoo xal laga gaarin arrinta Somaliland. Si kasteetaba ha ahaatee, Villa Soomaaliya arrinteeda waxay dhabarjab ku tahay dadka danaynaya in maamul loo aqoonsado goboladaasi. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay soo afjareen koox ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Dhowr qarax ayaa ka dhacday xarunta dowladda hoose ee Muqdisho oo albaabkeeda lagu dhiftay, waxaana la sheegay intaasi kadib in rag hubaysan ay gudaha ogoleen qeybo ka mid ah xarunta dowladda hoose, balse arrintaasi waxaa si adag iskaga difaacay laamaha amniga dowladda Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay inay soo afjareen kooxdii weerarka soo qaaday oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaabka Soomaaliya. Dowladda hoose waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay in ay amniga deegaanada gobolka Banaadir ay si adag u adkeyso ayna ka hortagto ujeedooyinka qaldan ee kooxda Al-Shabaab ay ku dhibaateyn jireen dadka ku nool caasimada wadanka. Weerarka lagu qaaday xarunta dowladda hoose, Al-Shabaab waxay u aragtaa inay tahay guul weyn oo ay magaceeda ku muujinayso inay weli geysan karaan weerar ka dhaca xarumaha waaweyn ee dowladda, balse taasi beddelkeeda dadka deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa ka dharagsan Al-Shabaab guuldarooyin xoogan ay ku dhaceen sanooyinkii lasoo dhaafay, taasoo sababtay in ay iminka ay la kulmaan in qaarkoodba ay dowladda Soomaaliya isku soo dhiibaan, halka qaarka kaleetana ay dhuumaleysi ku jiraan. Saraakiisha ciidamada dowladda ee howlgalkani gobolka Banaadir qeybta ka ah Waxay sheegeen inay soo badbaadiyeen madaxdii halkaasi ku sugneed, isla markaasna ay dadku si nabadgelya halkaasi kaga baxeen marka loo eego wixii ay damacsanaayeen Al-Shabaab. Saaro kala duwan ayaa ka dhashay oo soo gaaray dadka ku nool goobta uu qaraxu ka dhacay iyo qaar ka mid a shaqaalaha dowladda hoose, balse ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya maysan xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laga soo xigtay in durbaba dowladda Soomaaliya uu ka eed sheegtay, taasoo dowladdu ay kusoo rogtay cunaqabatayn, maadaama uu ayaan ka hor ku dhawaaqay in uu doonayo in Puntland ay u dhaqanto si ka madax bannaan Soomaaliya. Deni waxa uu sheegay in wakiilada beesha caalamku ay cadaadis saarayaan Puntland, taasoo ku saabsan inay Puntland iyo dowladda Soomaaliya wadahadal galaan, islamarkaasna Puntland ay qeyb ka noqoto maamul goboleedyada wadanka ee ku xuquuqda kuwa dalka ka jira ee doonaya inay nabadgelyo iyo sidoo kaleeto horumar helaan. Villa Soomaaliya marnaba ma ogolaan doonto in ay sameyso qorshe la xiriiraha dhinaca arrimaha ku saabsan dib u eegista marka loo eego hanaanka dowladnimada iyo sidoo kaleete in maamulka Puntland uu noqdo maamul ka madax bannaan maamulada kaleete ee dalka, maadaama uu la xuquuq yahay. Puntland ayaa dhowr jeer horeeta ku andacootay in ay sameyn doonto waxay ugu yeertay wax la xiriira tillaabooyin ka madax bannaan maamulka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Puntland waxay doonaysaa inay sameyso sadbursi sharci darro ah, waana midda ay diiday dowladda dhexe oo gebi ahaanba gaashaanka ku daruurtay inaysan aqbali doonin inay qaadato xuquuq ka bedelan xuquuqda maamulada kaleeta ee wadanka, taasoo muujinaysa sida dowladda federaalka ay durbadiiba maamulka Puntland cadaadis ugu saarayso inuu si toosa u hoos yimaado Villa Soomaaliya uuna joojiyo dhaqdhaqaaqyada iyo wadahadalada uu la yeelanayo dalalka hesheeye. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa guul ka sheegtay dagaalo Al-Shabaab ay kula galeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay inay guulo wax ku oola kasoo hooyeen howlgallo ballaaran oo ay ka fuliyeen degmada Xaradheere iyo deegaanada hoostaga ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxay soo bandhigeen dhimasho badan oo kooxda Al-Shabaab ka gaarta weeraradaas iyo dhaawacyo kala duwan, waxayna sheegeen inay gacanta ku dhigeen koox dagaalyahana oo ka tirsan Al-Shabaab iyo hubka ay ku dagaalamayeen. Saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmada Xaradheere waxay sheegeen in guulo waaweyn ay ka gaareen howlgallada dalka iyo sidoo kaleeta dadaalada xoogan ay dalka ka wadaan oo ka dhanka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda waxa ay sheegeen in ay doonayaan inay sameeyaan xoreynta deegaano kaleeto oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, sida degmada Ceelbuur. Deegaano kaleeto oo hoostaga degmada Xaradheere ayay sidoo kaleeto sheegeen inay xoreynayaan, sida Jowle iyo sidoo kaleeto deegaanada Caad, Camaara iyo deegaano kaleete. Saraakiisha ciidamada dowladdu waxay sheegeen in dowladda federaalka iyo dadka deegaanka ay ka go-an tahay inay soo afmeeraan dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab oo sanooyin badan dhibaato ku hayay dadka deegaanka. Dadaalada xooggan ee dowladda federaalku waxay u muuqdaan iminka in dadaalkooda lagu soo afjarayo in kooxda awoodeedii la burburiyey intii ay socdeen howlgallada dalka ka socda. Warkaa ka daawanayseen Dunida TV hageyntaa, sidaas iyo nabadgelyo.